Arrimahan sharciyada Geneva Conventionna aada uma aqaan, lakin wax yaraan ka aqaanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sharciga ay cuskanayaan. Aniga aan fahamsanahay hadda Maraykanka uu ku dhaqaaqayo waa sax, waddo saxay ku socdaan. Macnihii sharciga ay raacayaan Maraykanka waa maxay? Marka tusaale, Soomaalidii laga soo qaaday Kenya oo iyagoo Kenya jooga baasaboor Kenyaati ah samaystay, dhalasho Kenyaati ah qaatay, dadkaasi waa muwaadiniin Kenyaan ah. Baasaboorka hadday haystaanna, sida qorshaha Trump uu yahay, waa lagala noqonayaa, waa la baarayaa. Baasaboor ninkan Soomaali waay, laakiin baasaboor Kenyaati u haystaa, Kenyana laga soo qaaday, waa la baarayaa. Dabagalkaasi haddii la helo baasaboorkii uu haystay isagoo nationality Maraykan oo laga qaaday, Kenyaatigiisaa loo celin. Kow, sidoo kale dadka derbiyada ka soo booday, negative iyo positive intaan la gaarinba, kuwii sharci la siiyey waxaan la siinba, iyagana isku qas soo maray Latin America, haddii baasaboor Etoobiyaan ama baasaboor Kenyaan iyo wax la mid ah wadamadaas ay ku soo mareen, raadka jidkii waa la raacayaa. Laatiinkan inta badan Maraykan ay u shaqeeyaan migrationada, raadka waa la raacayaa. Kadib haddii lasoo helo qofkaasi in dhalasho kale uu ku soo galay qaaradda Maraykanka, United States of America, derbiga markuu kasoo boodayay ama si kale uu ku yimaaday, waxaa weeye baasaboorkaasi Itoobiyaanka ah ama Kenyaatiga ah ama waddan kale oo macnihii Ugandha ah haddii laga helo, dalkiisaa yaqaana. Ninkan waa muwaadin, qaxooti ma ahan weeye. Sifadii uu noogu yimaadayna shaqo ma ahan. Qofka markuu muwaadin caadiya yahay, ma arkayse, macnihi wa imaa qaxootinimuu ku yimaadaa isagoo dhalashadiisii wata ama shaqaaluu ku yimaadaa, sida hadda Uhuru, William Ruto, shaqaale iyo shaqaalaysii Jarmalka uu leeyahay. Marka macnihii qof baasaboor waddan haysta, Soomaaliyana sheegtay inuu Soomaaliya ka yimaadayna sheegtay, Soomaaliya inuu yahayna sheegtay, haddii baasaboor waddan kale laga helo oo dowladi ay ka jirto, baag waayo. Waa isla tabtii Sacdiye iyo ay isku dayeen ani inay igu sameeyaan, soo ma jeedid? Marka haddii qofka baasaboor Soomaali uu ku yimaaday markuu soo tahriibayay, ama ma arkayse macnihii uu kusoo galay dalka isagoo baasaboorkii Soomaaliga wata, ama nan baas inuu yahay oo yacni tusaale ahaan qaxootigii waa laga soo qaaday, baasaboor Kenyana ma haysto, ama Uganda laga soo qaaday, baasaboor Ugandesa ma haysto, ama Etoobiya laga soo qaaday, baasaboor Itoobiyaan ma haysto, qofkan Soomaali qaxooti ku ah waddankaasi hadduu ahaa third country, yacni third state, haddii baasaboor aa ka haysatid oo dhalasho ah, qaxooti ma tihid weeye sharciga uu Trump cuskanayo. Waana ku sax Geneva Convention. Qofka qaxootiga ah markuu interviewga macnihi laga qaadayo, waxaa la yidhahdaa: "Adigu ma waddan kalaa soo martay saddexaad waddankaagii marka laga reebo oo Yurubaad iska dhiibtay?" Aa la dhahaa qaaradda Yurub. Waxaa leeyahay waddankaagi waddan aan ahayn iyo kan hadda aa nala joogtid waddan aan ahayn, dritte Staat uu dhaha Jarmalka, third country oo Yurub ama iska dhiibtay, qaxootinimo ma isaga dhiibtay? Haddii ha uu yidhahdo, dalkiyaa lala xiriira ama loo celinaa. That's it. Marka qodobkaasay cuskanayaan. Adigu Soomaali ma tahay? Haa. Okay, baasabor Soomaaliyaan wataa, ama anoo baasabor Soomaali sidan waddan kale dhalashadiisa sooma qaadanin qaxootinimada, ama waa soo tahriibay ama adinkaa isoo qaatay, waa wadada u furan qofka Soomaaliga ah. Ilaahay baa wax badbaadiya oo badbaadaya Maraykanka. Marka dadka baasaboor Soomaaliga haysta ama dadka iyagoon baasaboor Soomaali haysanin, baasaboor waddan kalena aan haysanin, Soomaalida ah, hadday sharciyo hore u qaateen way badbaadayaan oo dembiye aanay gelin, sida macnihii qorshaha uu yahay Trump, sida naloo sheegay. Haddii ma arkayse macnihii hadda derbi ay kasoo boodeen, baasaboor Soomaali ay ku yimaadeen, ama Yacni baasaboor waddan kale aanay sidan oo waddankaasi qaxooti ay ku ahaayeen lasoo qaadayna, wax dhibaataa ma leh. Laakiin Trump qorshihiisa waxaa weeye, xitaa haddii qofka dhalasho Soomaali aan ahayn isagoo sitay intuusan Maraykanka iman ka hor lagu helo, tarxiil keliya ma ahane, waana dembiile. Taasaa daba joogta. Dembiilena waa tahay, tarxiilna waa tahay. Laakiin qofka, ma arkaysa, basaboor Soomaali sharci darro ku soo galay dalka, derbi ka soo booday, ama dowladdu way dayn kartaa, qaxootinimadiisu way aqbalaysaa, ama way burin kartaa oo way tarxiili kartaa. Dadka qaxootinimada dowladda Maraykanka ay iyadu soo qaadatay, magangeliyo siisay, xeryihii Kenya, xeryihii Etoobiya, xeryihii Uganda ay ka soo qaadatayna, haddii baasaboor waddanka laga soo qaaday dhalashadiisii aanay haysanin, wax dembiya male, wax sharcigoo lagala noqonayana ma jiro. Laakiin dad waxaa jiraa la yidhi wadamada laga soo qaaday intaan la soo qaadin ka hor baasaboore haystay, qaarkood iyagoo, ma arkaysa, meeshaasi baasaboore ka haysta lotariga ama leenka qaxootinimada xaraystay oo sidaas lagu soo qaaday. Dadkaasi waa la fagaaya. Marka arrintu way culus tahay. 90% marka Soomaalida haddii dabagal lagu sameeyo, waxaa la yidhi way iskhilaafsan yihiin. Waxay u badan yihiin dad Maraykanka, dadka macnihii uu ka soo qaatay Kenya, Etoobiya, Uganda, meelahaanay u badbadan yihiin la yidhi. Marka Soomaali badan oo waxaa ku jirtaa la yidhi baasaboorro ka qaadatay wadamadaasi iyo kuwo kale markii sharciga Maraykanka ay ku dhoofi karaan ama dhalashada waxaad doontad sheeg, macnihii iyagoo macnihii haysta dhoofay oo, ma arkaysa, macnihii baasabooro kalena sii qaatay. Inkastoo sharciga adduunka uu qoraayo haddii citizen aad tahay in laba baasaboor ugu yaraan aad qaadan kartid, laba dhalasho aad qaadan kartid, ay xor tahay. Laakiin waxaa la isku haysta waxaa weeye, adigu markaad noo imaanaysay ma waddo toosan baa noogu timaaday mise waddo qalloocan? Haddii markaa noo imaanaysay adoo Soomaali ah meel kale aan kaa soo qaadanay, Kenya aan kaa soo qaadanay, Uganda, Etoobiya, Burundi, meeshaa rabtid dheh, aan kaa soo qaadanay adoo Soomaali ah oo dhalasho waddan kale oo dowladi ka jirtaa aynan kaa soo qaadanin, dhibaato ma jirto. Ama qaxootinimo hayso ama nationality hayso, adigu dhib ma qabtid waay. Laakiin inta dadka aynan soo qaadanin, kuwa aan soo qaadanay nafsadooda, kuwa aan soo qaadanay nafsadooda inta aynan soo qaadanin, ilaan musuq maasuqaa jira sida ay aaminsan yihiin. Dadka masaakiinta ah jaanis uma wada helaan dhoofka nafsadiisii. Kuwa ladan oo guryaha ku jiro, baasabooro qaato, dukaamo haysta ayaa kaamka isqora, macnihii saasna kusoo baxa. Xisaabo noocaasaa yimaaday. Marka Maraykanka wuxuu marayaa wadadii Jarmalka, believe or not. Haddii Maraykanka waddadaasi uu marana, Yurub wadaa loo furay. Maraykan hadduu maanta niikii reer Yurub, iyaguna way ku daysadaan. Maraykan hadduu inta u jeesto, iyaguna way u jeestaan. Waad ogtihiin taasi, ma idinkaga sheekaynayo. Marka arrinta way qasan tahay dalka Maraykanka. Waxaa jira dad qaxooti ah iyaguna, sida, ma arkaysa, Maalta iyo meelo lamid ah jasiiradahaasi oo Yurubta ka tirsan laga soo qaaday. Dadkaasi way toosan yihiin waxooda, maxaa yeelay dowladda iyada ama Sweden ha soo qaadato ama America ha soo qaadato ama Australia ha soo qaadato, dadkaasi dowladda iyadaa meesha ugu tagtay, qaxootinimo iyagoo xero qaxooti ku jira ayay ka soo qaadatay, iyagoo dhalasho haysta ma soo qaadanin. Qaxootinimay usoo qaadatay, Maraykankay keensatay, baasaboor ha qaato, qaxootinimo ha la siiyo. Dadkaasi wuxuuda waa reegal. Qofkii baasaboor waddan saddexaad aan haysanin, kan dalkiisu waa okay. Laakiin wad Soomaali baa sheegatay, Kenyana baasaboora ka haysataa. Hadda Yurubtan aan joogno, Soomaali Kenyaanka wuxuu sheegtaa Soomaalida.